Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani warbaahinta xulka wararka kusoo dhawaada warka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Puntland oo ganacsada Boosaaso ku tilmaamtay burcadiimeed dadka dila. Xog laga helay askari Al-Shabaab ahi oo lagu qabtay aagaarka Villa Soomaaliya. Askarigaasi yaa qabtay, magaciisa, halka uu ku shaqaynayay ayaan idiin soo gudbinayaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay xafiis ay Kenya ka furatay magaalada Hargeysa. Haddaba Soomaaliya xafiiskaasi maxay ka tiri? Waan idiin hayaa. Axmed Madoobe anaa idhi oo aan Shabaab ka diiday kama aqbalayo dowladda Federaalk Soomaaliya ayuu yidhi. Hadal uu jeediyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dibaddana waxaan idinkaga hayaa dagaal culus oo ka dhex bilowday Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Sayid. Qodobada ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha lixaad Juun 2019-ka. U diyaar garooba daawashada qodobadii aada maqasheen oo intii hore ka door xulan. Aynu ku bilownay Puntland ayaa ganacsatada magaalada Boosaaso ku tilmaamtay burcadiimeed dadka dila. Taliska ciidanka booliska Puntland ayaa digniin u diray ganacsatada magaalada Boosaaso iyo dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taliyaha ciidanka booliska Puntland Muxudiin Axmed Muuse oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada magaalada Boosaaso uu kaga digayo inay noqdaan kuwa qariya dadka dilal ka geysta magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada magaalada Boosaaso ay u kiraysan yahay waxa uu ku sheegay burcadiimeed dadka masjidka ku dhex dila, taasi oo niyadjab weyn ku haysta uu sheegay ganacsiga magaalada Boosaaso. Ma uusan sheegin waxa uu arrintaasi kala jeedo, iyadoo si gaar ahi uu dan uga leeyahay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Puntland waxaa dhaqaalaha ugu badan uu kasoo galaa magaalada Boosaaso oo ah magaalada ganacsiga deegaanaha dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa digniin u jeeday shacabka magaalada Boosaaso, isagoo kaga digay inay qariyaan dadka uu sheegay inay dilalka ka geystaan magaalada Boosaaso. Jenaraalka ayaa sidoo kale ku hanjabay in dowlad goboleedka Puntland ay la wareegi doonaan guryaha lagu qabto kooxaha fuliyo amni darrada ka jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hadalkani kasoo yeeray taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli magaalada Boosaaso ay maalmihii lasoo dhaafay amnigoodu ahaa mid faraha kasii baxayay, dilal kala duwanna loogu geysanayay dad kala duwan. Ilaa iyo haddana ma jirto dad gacanta lagu soo dhigay oo dilalkaasi ka dambeeyey. Hase yeeshee hadalkani kasoo yeeray taliska ciidanka booliska ayaan waxaan la ogeyn waxa uu ka bedeli karo amni daradii maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanaysay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland ee gobolka Bari. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xafiis Kenya ay ka furatay magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay xafiiska diblomaasiyadeed ee Kenya ka furatay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo waraysi gaara siinayay wargeyska The Star ee Nairobi ayaa waxa lagu qoslo ku tilmaamay wararka sheegaya in Kenya ay xulafaysi ka dhiganayso goboleedyada, gaar ahaan maamulka Hargeysa oo maamulo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya ayaa ah tan Kenya u fasaxday inay qunsuleed ka furato magaalada Hargeysa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo tix raacaya xafiiska la qorsheeyey inay Kenya ku yeelato Hargeysa. Dhinaca kale, Cawad ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Kenya ay sidoo kale Soomaaliya u ogolaato inay qunsuleed ka furato magaalada Mombasa ee dalka Kenya haddii sidaasi doonayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadeedka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan dooneynin inay Kenya la gasho dagaal oo ay ka aargudato tallaabo kasta oo ay qaado. Waxa uuna sheegay inay dooneyso deris wanaag. Kenya ayaa dhowaan sii kordhisay tallaabooyin Soomaaliya kanan ah oo ay qaadayso, iyadoo uu soo dhowaatay waqtiga la fulinayo in maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ ay ku dhawaaqayso go-aanka rasmiga ah cidda iskale badda lagu muransan yahay ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay qaadaysa tallaabo aada uga caraysiinayay shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay ka gaabsanaysay inay Jawaab culus siiso dowladda dalkaasi Kenya. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa waxay xafiis ka furatay magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaamtay mid iyadu fasax ku siisay. Guud ahaanna warkii aa ka daawanayseen warbaahinta xulka wararka, saaxiibayaal, waa nageynta. Subscribe haddii aad ku cusubtay warbaahinta xulka. Nabadgelyo.